Inaan la arki karin dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee guud ahaan degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo.
Bandow lagu soo rogay ee ammaanka magaalada Ceerigaabo oo la adkeeyey, ciidanka milatariga Somaliland, sirdoonka iyo booliska oo gaaf wareegaya, taliyayaasha milatariga oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, odayaasha dhaqanka beelaha Daarood iyo Isaaq oo isugu tegay magaalada Laascaanood, Madaxweyne Ciro oo la yimid falsifad cusub oo uu ku heshiisiinayo beelaha Daarood iyo Isaaq, islamarkaana Somaliland ay wax ugu wada yeelanayaan, iyo Madaxweyne Ciro uu bedelay siyaasadii hore ee ku wajahneed markaasi gobolka Sanaag. Warbixin ayaan kaga hayaa. Madaxweyne Cirona waxa uu soo xirayaa xuduudaha Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Ku bilownaya ammaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana gaaf wareegaya ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jiraan ciidanka milatariga, ciidanka unuga sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU, cutubka kale ee sida gaarka u tababaran ee booliiska Somaliland, ciidanka madaxtooyada qaranka, booliiska iyo ciidamada qeybaheeda kala duwan oo xitaa ay ku jiraan ciidanka kumaandooska oo hubka culus wata, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada. Dhammaan ciidamadan ayaa halkaasi u jooga inay xaqiijiyaan amniga iyo kala dambeynta, waxayna caddeeyeen in ammaanku yahay qodob xasaasiya, islamarkaana loo baahan yahay ciidamadu inay noqdaan unugyada ugu tababarka, tayada iyo sidaas oo kale saameynta wanaagsan oo gobolka. Si loo gaaro qorshahaasna waxaa la xaqiijiyey in dadaalkaas ay sii noqon doonaan. Tallaabooyinkan ayaa muujiyey in isbeddelkaasi ay xaqiijiyaan, islamarkaana gobolka uu noqdo mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa go-aan siyaasadeed oo ciidanka qaranka ay ku horumarinayaan danahooda siyaasadda iyo amniga, waxaana muuqata in ciidanka qaranka ay qaadanayaan mas-uuliyad dheeri oo ammaanka la xiriirta. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa soo sheegaya in la qaatay go-aan adag oo ammaanka ku wajahan, taasoo ciidanka qaranka ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Taliyaha milatariga, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha uu ku jiro taliyaha sirdoonka ayaa soo gaaray gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo haatan ka wada dhaqaaqii xoogan, waxayna amreen ciidamada in ammaankooda si weyn loo ilaaliyo. Dhan kale, suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa soo gaaray magaalada Ceerigaabo, halkaas uu ku sugan yahay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuuna xaqiijiyey in loo baahan yahay in si wadajira loo wajaho xaaladda gobolka, islamarkaana uu soo dhoweynayo dadaalada nabadda ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sidoo kale sheegay in qorshahaas lagu ilaalinayo ammaanka, kala dambeynta, nabadgelyada iyo amniga, islamarkaana loo baahan yahay dadku inay ka qayb qaataan. Sidaas oo kale Somaliland ayuu sheegay inay wax ka dhisanayaan, wuxuuna ka digay tallaab walba oo nabadda Ceerigaabo kala qaybinaysa. Tan iyo markii heshiiska galeen Somaliland iyo Puntland, islamarkaana laga wada hadlay amniga magaalada Ceerigaabo iyo in dadka magaaladaasi wada degan lagu celiyo, waxay Somaliland u muuqataa inay isku soo dhaweynayso dhinacyada, waxaana haatan u kor u kacay tallaabooyinka lagu dhaqaajinayo ammaanka iyo nabadgelyada, islamarkaana beelaha Isaaq iyo Daarood ay si wada jira wax ugu dhaqanayaan halkaas. Tani waxay muujinaysaa dadaal xukuumadda Somaliland ay muddo soo waday, taasoo amniga lagu ilaalinayo. Dadka qaarkood waxay ka hadlayaan horumarkan, waxaana loo arkaa tallaabo xasaasiyad leh, taasoo gobolka amnigiisa iyo siyaasadiisa ka shaqeyn karta. Kasaba go-aanadan ayaa u muuqda kuwa ammaanka iyo siyaasadda adkeyn kara, islamarkaana lagu gaari karo isbeddel siyaasadeed oo si weyn u saameeya gobolka nabadgelyadiisa, amnigiisa iyo kala dambeyntiisa. Waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan tallaab xasaasiyad leh, taasoo gobolka kaga dhigan guul weyn oo amniga iyo siyaasadda lagu gaari karo. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay qorshahaasi la fuliyo. Walow dadka badankood ay isha ku hayaan qadiyadahaas, haddana la aaminsan yahay inay qayb weyn ka ciyaari karto doorarka siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Haddana dadka qaarkooda waxay leeyihiin go-aanadaas amniga siyaasadda ayay taageeri karaan, waxaana u muuqdaan qodobo xasaasiya, kuwaas oo amniga siyaasadda kaga dhigan guul weyn. Tallaabtan ayaana noqon kartaa mid ka mid a go-aanada sida adag dhinacyada ay isha ugu hayaan, kuwaasoo saameyn buuxda leh. Inkastoo gobolka siyaasadiisa si weyn isku bedelayso, haddana qorshaha madaxweynuhu uu ku wajahay isbeddelkaas ayaana sidaas oo kale xaqiijinaya go-aan siyaasadeed, sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed ayuu ahaa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaana ka mid a mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaas oo kalena isbeddel saxa, waxaana qorshahaas noqon kartaa isbedelada dhabta ee gobolka jira. Waxaana sidaas oo kalena ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaa saameyn weyn leh. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulaha sida weyn ay dhinacyadu uga wada shaqaynayaan. Walow dadka badankiisa ay isha ku hayaan qadiyadaha, islamarkaana la aaminsan yahay sii socoshada go-aankaas, haddana waxaa muuqdaa dadaallo wada jira oo gobolka uu ku raadinayo isbeddel muuqda. Tan ayaana sidaasoo kale qayb weyn ka ciyaari doona hanaanka. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankaasi qayb adag ayay ka noqon doontaa isbeddel saxa, waxaana arrimahaasi ay noqon doontaa mid ka mid a xalalkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay noqon doonaan guul weyn oo siyaasadii amniga ka qayb qaadan karta.
Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin xalkan ayaa natiijo wanaagsan bixin kara, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid siyaasiya isbeddelkana ka qayb qaadan karta, walow dadka badankood ay leeyihiin xalkan ayaa ah mid weyn islamarkaana isbeddel siyaasadeed u xaqiijin kara dhinacyadoo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin fursad siyaasadeed oo amniga iyo kala dambeynta ka qayb qaata ayay kaalin weyn ka ciyaari doontaa, walow dadka badankiis islamarkaana ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa qeyb adag ka noqon doona. Tallaabooyinkan ayaana dhalin kara amniga iyo siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana gobolka u muuqdaa in isbeddel saxa ay u tahay dhinacyadoo dhan, iyadoo isbedeladaas ay taagan yihiin. Xanaankan ayaa ah qodob xasaasiya islamarkaana bixin kara sida Somaliland siyaasadeeda ugu wajahan nabadda loogu eegayo, islamarkaana qorshahan ay istaraatiijiyad u yihiin nabadda guud, wada shaqeynta, amniga iyo qaadashada go-aan midaysan. Qodobadaas ayaana u muuqdaa inay qayb adag ka ciyaari doonto fahamka buuxo ee bulshadu ay leedahay. Suugeynta go-aanadaas ayaa sidaas oo kale dhalin kara isbeddel muuqda, waxaana dadka qaarkood u arkayaan in fursadan ay noqon karto qodob xasaasiyad gaara wadata, islamarkaana lagu gaari karo amniga, nabadgelyada, wada shaqeynta iyo dadaalada muuqda. Waxaana si weyn looga wada hadlayaa go-aanada aragtidaasi la xiriirta. Iyadoo fursadahan taagan yihiin, haddana waxaa muuqata in isbeddel siyaasiya gobolka uu gaari karo, islamarkaana dhinacyadu ay tahay in laga wada shaqeeyo isbeddelkaas iyo go-aanada la midkaa, xilli Somaliland ay raadinayso fursad amni ee gobolkaas ay dib ula wareegto. Somaliland inay la wareegto gobolka Sanaag waa qorshaheeda koowaad, waxayna Puntland kala hadashay inaan la isku saqajaamin dhulkaasna iyadu kaalin weyn ka ciyaari doonto, islamarkaana gobolka uu noqon doono mid amniya islamarkaana ka baxsan gacmaha kala duwan. Somaliland oo muddo raadinaysa aqoonsigeeda waxaa xujo ku ahayd inay soo xirto xuduudaheeda, islamarkaana ay weydiiso dhinacyada sida ay tahay in go-aankaas loo qaato. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan muhiim ayay u tahay gobolka iyo siyaasaddiisa, sidaas oo kalena waxay u muuqataa hanaankan qorshe deg dega, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u muuqdaan isbedelada saxda ee amniga ka wada shaqeyn karaa. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb adag ka bixin doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna ka dhignaa doontaa qorshe siyaasadeed oo muddo soo taagnaa. Madaxweyne Ciro siyaasadiisa ku wajahan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan gobolkan colaaduhu ay saameeyeen ee loo yaqaano markaasi Sanaag iyo Sool, ayaa u muuqata haatan in xukuumaddu ay dejisay qorshe ballaaran. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah qorshe siyaasadeed oo muddo soo socotay, waxaana dadka qaarkood u arkayaan faham buuxo oo siyaasiya. Taas ayaana amniga iyo siyaasadda kaga dhigan tahay qodob xasaasiyadiisa wata, xilli dadka badankood ay u arkaan natiijo waqtigeeda ku timi, islamarkaana dhinacyadu ay u baahan yihiin inay dib u yagleelaan tallaabooyinka ay tahay in qorshahaas la wada raadiyo. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan tallaabooyinka amniga iyo siyaasadda la xiriira iyo go-aan qaadashada fursadahaas ayaana bixin karaa tallaabooyin saxa, sidaas oo kalena waxay arrimahaas u muuqdaan inay guul weyn ka ciyaari doonto kaalmada siyaasadda iyo sidaas oo kale sida madaxweynuhu u wajahayo xaaladda gobolka ee murugsan si loo soo afjaro caqabadaha loona abuuro tallaabooyin xasilooni leh. Qodobadan ayaa muujin doona guul weyn oo Somaliland ay ku tallaabsato. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa nooga eeg warka khubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.